Ilaahay waxa kale uu kuu hibeeyey qurux inti xad gabar la siiyo. Isma lihi anigu Mahdiya halkan soo istaagi doonto hal haddeer oo gabar kaloo Soomaaliyeed inta dhinacan kasoo baxda dhihi karto waan ka qurxanaa, isma lihi, maadaama aan muuqaaladaadina arkay. Cawaale, Ilaahay wuxuu markii hore kuu sahlay maamo aada u wanaagsan. Inkastood kala tagteen, haddana carruurtaaday haydaa ama haysaa. Waxay xaq u leedahay in ay hesho wax walbo oo ay hooyo carruur haysa istaahesho. Carruurtaadana ha dayicin, si iyaguna aanay beri ku dayicin. Walaalayaal, haddii gabadha ninkeeda uu xaas kala guursado, haddii iyadu aysan maseerin oo iyadu ay ku qanacsan tahay, adigu maxaa ku maseeriyey? Guurkaaga Allaha kuu barakeeyo. Mid ayaan kaa dalbanayaa oo ah inaad Cawaale ama xaajigaaga mar walba ku dhiirigeliso in uusan marnaba dayicin caruurtiisa hore iyo inuu la socdo xaaladda xaaskiisa hore, maadaama ay caruur u hayso. Intaa haddii aad ku dhiirigeliso, adiguna waad guulaysa. Kuwo kaloo caan ah oo Shiino Coley iyo Daahir Calasow ay qayb ka yihiinna waxay yidhahdeen: "Jigjigooy balaayo ku aragta, Jigjiga min weyn u daranaana dadaa," yidhaahdeen. Samasame iyo salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba intay tahay, soo saaruhu waa Burhaan, dhanka farsamadana Sharma ayaa naga hagaya. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay xaaskii hore ee Cawaale Aadan Daahiye oo si qiirala ula hadashay bulshada Soomaaliyeed. Maxay ka hadashay? Ma waxay mucaaraday arooskii uu Cawaale ku galay magaalada Jigjiga, islamarkaana uu guursaday Mrs Xiis, mise arrimo kale ayay ka hadashay? Muuqaalka intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan waxa ay ka hadashay. Sidoo kale, gabar la sheegay inay la dhalatay Mahdiya oo si weyn u weerartay Cawaale Aadan. Maxay tahay weerarkan? Xagguu ku qotamaa? Xaggayse gabadhan ka caraysan tahay? Intaa in kasii badan ayaad ku daawan doontaan haddii Allaweyne laga helo. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalkaba aad ku daawateen, waxaa bulshada Soomaaliyeed la hadashay xaaskii hore ee Cawaale Aadan Daahiye. Sidaad la socotiin, Cawaale dhowaan waxa uu ku aqalgalay magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna halkaa ku guursaday gabar iyaduna caana oo lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo Mrs Xiis Maxamed Raage. Sida uu tifatiray walaalkee Burhaan, gabadhu waa fanaanad. Waxay ku luqaysay heese aada u fara badan, haba ugu dambeeya kuwii jacaylka lagu yagleelay oo ay Cawaale iyadu isla qaadeen. Ereyadii macaanaa ee heesta ay Soomaalidu ugu jecel yihiin heesaha Mrs Xiis waxaa ka mid a: "Kollay uu ogsoon yahay uurkayga kuu rabo inaan aada u jecelahay, haddana ereyga dhibayiyo kama waaye eedow, markaan u wax u geeyo ugudoon iraabuu aloosaa wax ii daran." Waxaan u bogayaa inta dambe waxay leedahay: "Markaan iskama jiro ilinii qubaaye, aminaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo, armuu jacaylku been yahay." Dadna waxay yidhahdaan armuu jacaylku lacag yahay. Intaa waxay ahayd intii aad ku garanayseen ama wanaagsanaa inaan idinkaga sharxo Mrs Xiis Maxamed Raage. Bal markan aan u soo laabto qisadaydan ku aadan waxa ay gabadhii horay uu qabay Cawaale Aadan ka tiray guurkan iyo bulshada fariinta ay u gudbisay. Markii Cawaale Aadan aroos aada u qiimo badan uu ku dhigtay magaalada Jigjiga, bulshaweynta Soomaaliyeed hal mar bay wow isla wada yidhaahdeen. Bulshaweynta Soomaaliyeed hal mar bay isla wada qeyliyeen. Waxa ay u qeylinayaanna ma ahan arooskan in ay ku faraxsan yihiin, waxa uu ahaa arooska inay ka xun yihiin. Bal talow anigu ma garan waxay arooska ugu xumaadeen, laakiin inta layga sheegan idiin sheegayaaye, sababtu waxay leeyihiin Cawaalatan uu guursaday marka laga soo tago mid buu horay u xumeeyey. Kuwo kalea waxay yidhaahdeen nimanku waa balo, markaad soo kicisaan oo aad meelihii dhulka ah ay yaaleen aad kor ugu soo qaadaan, markaay waxay raadiyaan miday kugu bahdilaan. Kuwaa yidhaahdeen sidaas. Kuwo kaloo caan ah oo Shiino Coley iyo Daahir Calasow ay qayb ka yihiinna waxay yidhahdeen: "Jigjigooy balaayo ku aragtay." Xariir Axmed waa taa uu ka daba keenay, Anshax waa taa uu keensaday. Waxay yidhahdeen Cawaalo waa kan haatan kusii socdo, dad kalena waa la filaya ayay yidhahdeen. Jigjiga min weyn u daranaana dad ay yidhaahdeen. Hawsha siday doontaba ha noqoto, Labadan maalin ugu dambeeyey Soomaalidu aad bay u nacday Cawaale Aadan, sababo la xiriiray iyagoo ku eedeynayo in naagtiisa hore oo intuu kasoo tagay ciyaalka u haysay, Mrs Xiis oo iyaduna caruur kala haysato uu guursaday. Bal kuwii hore muu koriyo, tii hore muu qanciyo, waatay dhibaato iyo balaayo iyo meel kasto ama dhib kasto uu ku jiro la joogtee, maxuu dheefta meel kale ula cararay? Intaa ayay Soomaalidu yidhahdeen. Laakiin Soomaalidu mid baa ka qaldan oo ah inuu guurka minallaahi yahay, dalaaquna minallaahi yahay. Haddii dalaaqa uusan ahayn wax mar walba dhici kara, Qur-aanka laguma caddeeyin addalaaqu marataani. Marka intaa ayaa ka hoos baxsaneyd. Si intaas ay u fahmaan, waxaa soo hadashay ex gabadhii quruxda badnayd, Allaha barakeeyey, qalbiga Allah u dejiyo, caruurteedana Allaha la koriyo, oo ay dadku yidhaahdeen Mahdiya, laakiin magac Mimi ay ugu qoran tahay Facebookeeda, ayaa soo hadashay oo waxay la hadashay bulshada Soomaaliyeed. Markii ereyada ay ku hadashay aan sidaa u eegay, xilligan aan duubayo xilli ka horeeyana, ilamada indhahayga ayay soo buuxsantay, sababtoo waxaan dareemayay ereyadeeda iyo halka ay u biyo dhacayeen. Bal waxaa laga yaabaa adigu xitaa inaad ila oydo markaad ereyada aragto. Suuragal ma tahay? Ma yahay ereyadan ama ereyadan ma yihiin kuwo lagu oyn karo? Bal aan idin akhriyo wax yar. Waxaa ugu qoran Facebookeeda haddii aan idiin sheego, intan waan idiin soo saarayaa. Mimi Ateya waxay tiri, gabadhan Mimi Mahdiya waxay tiri: "Bismillah, horta dadka calaf baa isu keena, calaf baana kala geeya. Aniga iyo Cawaale dad owlaad iyo xushmadi ka dhexeyso ayaanu ahayn shalay, welina maanta waynu nahay, xitaa haddii aan kala dhammaanin." Sababtu maxay tahay? Meesha owlaad ayaa yaala. Okay, intaa waxay ku caddeysay in iyada iyo Cawaale Aadan awlaadda isu dhaleen, laakiin ay kala dhammaadeen oo ay kala tageen. Su-aashu waxay noqonaysaa, Cawaale soo xaq uma laha inuu guursado? Adaa lagaa rabaa, laakiin anigu qeybta dambe iyo erayadan la ooyay waata. Waxay kusoo gabagabaysay hadalkeeda: "Ee faarka meel kale ka raadiya, odaygana ha laga foqo baliis. Hambalyo ayaan leeyahay isaga iyo xaaskiisaba, wabillaahi towfiiq." Gabadhan gabar way ka weyn tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa gabar iyo bar, maadaama aan horey ugu bixiyey Farxiyo Kabayare, waxaan dhihi lahaa gabar iyo bar iyo ruuc. Walaalay, ereyadaada waan dareemayaa, waan kula dareemayaa. Waxaa sidaad u sheegtayna waaye, dalaaqu iyo guurka iyo furiinkaba Ilaahay agtiis ayuu ka imaadaa, Ilaahay agtiis ayuuna ka dhammaadaa. Ibni aadamku dadaal un bay leeyihiin, sida Carabtu ama culimmada diinta ay horay u tiray: "Alcabdu tafkiir, wallahu tadbiir. Alcabdu tafkiir, wallahu tadbiir." Addoonku wuxuu leeyahay fikirka, fulintiisa Allah iskale, fulintiisa Allah iskale. Marka gabadhan waxay si toosa u difaacday Cawaale Aadan. Sababtay u difaacaysana wax kale mahani, isaga oo qaba ma uusan aadin meel kale, markii ay kala tageen ayuu meeshaasi aaday oo uu guursaday. Laakiin bulshada ayaa waalatay arrinkanna si aada uga hadashay. Su-aalo dhowr ayaa jira oo bulshada loo baahan yahay in la weydiiyo. Waxaa ka mid ah, war walaalayaal, haddii naagta ama gabadha ninkeeda uu xaas kala guursado, haddii iyadu aysan maseerin oo iyadu ay ku qanacsan tahay, adigu maxaa ku maseeriyey? Adigu maxaa ku maseeriyey? Iyadaaba ku qanacsan. Waxaad arkaysaa gabar saygeeda u ogolaatay inuu xaas kala guursado, iyadii shib ku ah, ku faraxsan, oo Soomaalidu inta kale ay jaqjaq leeyihiin. Bal haddii ay Mahdiye inta ay soo fadhiisatay dhihi laheyd, "War ninka waa i dulmiyey, aan u wada hiiline," haddii iyadu sidaas ay leedahay, adigu maxaa kaa waal? Adigu waxba kaama waal. Taa micnaheedu maahan inaan raggu dhiiragelinayo, laakiin hadalkii Mahdiye ayaan anigu sii tixraacaya oo aan tixraacaya. Laba qodobba Soomaalidu way ku qaldanaanayaan. Koo wuxuu noqonayaa in raggu Ilaahay afar u baneeyey. Labana wuxuu noqonayaa guur ay gabadhii uu qabay ku qan. Marka anigu meeshaan inaan si aada uga fogaado ma rabi, laakiin dadku waxay lahaayeen Jigjigay balaayo ku aragtay. Sheekada ayaan idinku dheereen. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka iyo gabar la sheegay inay Mahdiye la dhalatay ama wax isku yihiin oo si aada u weerartay Cawaale Aadan ayaa jirta. Gabadhaasi waxay tiri ereyo caaytimeed aada u fara badan ayay u adeegsatay Cawaale. Waxaa ka mid ahaa in Cawaale uu Uber ama tagsiilo ku ahaa Canada, baabuurkiina maalintii ugu dambeeyey ee uu wadayey nin ajinabi isagoo saaran, mar uu soo wacay shaksi Liibaan la yiraahdo, uu yiri aroos baan ku hayaa, in ninkii ajnabiga uu dejiyey, ninkii ajnabigana uu report sidaasina looga kansalay inuu gaariga Uberka ku kaxeeyo Canada. Ilaahay baa naga og, anigu taa ma hubo, laakiin iyadaa sidaa tiri. Warkaan idiin soo gabagabeeyo, waxaan kula dardaarmayaa Cawaale mid, Xiisna mid ayaan kula dardaarmaya. Waxaa hambalyo halkan u marinayaa Mahdiya. Madaxa korkiis meel la salaaxa male. Waxaan ku hormarayaa Mahdiya. Mahdiya waxaan leeyahay, Ilaahay wuu ku karaameeyey, sababtoo ah Ilaahay ibni aadankiisa oo dhan wuu karaameeyey, kuwaasaana ka mid tahay. Ilaahay wuxuu si gaar ah cizi iyo sharaf kugu siiyey sida wacan ee aad mar walba ula macaamisho ama bulshada ama xaajigaaga hore ama kan hadda jooga iyo carruurtaada, sida ammaantaada nagu soo gaartay. Ilaahay waxa kale uu kuu hibeeyey qurux inti xad gabar la siiyo. Isma lihi anigu Mahdiya halkan soo istaagi doonta hal haddeer oo gabar kaloo Soomaaliyeed inta dhinacan kasoo baxda dhihi karto waan ka qurxanaa, isma lihi, maadaama aan muuqaaladaadina arkay. Waxaan kugu hambalyeynayaa hadalladii wacnaa oo aad bulshada Soomaaliyeed ku canaanatay iyo sida aad u soo bandhigtay dareenkaaga. Haddii aan u gudbo Cawaale Aadan, Cawaale, Ilaahay wuxuu markii hore kuu sahlay maamo aada u wanaagsan. Inkastood kala tagteen, haddana carruurtaaday haydaa ama haysaa. Waxay xaq u leedahay in ay hesho wax walbo oo ay hooyo carruur hayso istaahesho. Carruurtaadana ha dayicin, si iyaguna aanay beri ku dayicin. Sheeko yaraan idinkaga sheekeynaya, waxaan u malaynayaa maalin dhaweyd inaan sheegay, laakiin sheekadaasi kama dhamaado aniga. Sheekada waxay ahayd, oday ayaa markuu gaboobay waxa waday ciyaalkiisa iyagoo ka xun odaygan gaboobay ee guriga u fadhiya maalin walba ay saxrada ka dhaqiyeen. Markaasay intay duurka geeyeen, baakoor uu ku santeecsanaa bay dhag u siiyeen. Markaasay baakoortii ku carartay ayaa la yidhi. Way iska soo baxeen wiilashii. Mid ka mid a wiilasha ayaa isaguna ciyaal badan intuu dhaluu gaboobay. Markaasaa tabtii aabihii uu yeelay wiilkan intuu isaguna ka xanaaqay dhibaatada ay u arkaan dadka xun inuu waalidka qaaday. Qofkan waa uu geystay, aljazaau sayi'atu sayi'atu mithlaha ayaa la yidhi. Qof walba wuxuu fashuu leeyahay. Nin beer fashay oo yaanyo ku abuuray maxog uma soo baxdo. Odaygii meeshii ayaa la geeyey. Markii uu arkay hareeraha meeshii uu aabihiisi sida xun ugu galo ayuu yidhi, "Alla leeyahay, meeshaan waan garanaya, maanta maalinteeda waay." Wuu dareensanaa inuu dhimanayo, laakiin isagu ma uusan ogeyn tabtii uu aabihiis u dilay in loo dilay isagana. Sidoo kale baakoorti ayaa loo bixiyey. Markaasuu wuxuu ku hadaaqay, qof walba wax xun fala inuu wax xun ku dhacayo ama sayi-ada sayi-a kale inay imaanayso waan ogaa, laakiin isma lehenoo yiri Ilaahay dubur ayuu dubur ku gudayaa. Macnaha aabbahe ayaan baakoortiisa u bixiyey, markaasi ayay ku carartay, anigu isma lahayn sidaas ayaa lagu galaya ayuu leeyahay. Marka Cawaale, ilmahaaga la soco, ex xaaskaagii horena si wanaagsan oola soco. Mrs Xiis ayaa iisoo hartay. Mrs Xiis, waad og tahay muhiimadda ay carruurta leeyihiin, adiguba way kuu joogaan. Guurkaaga Allaha kuu barakeeyo. Mid ayaan kaa dalbanayaa oo ah inaad Cawaale ama xaajigaaga mar walba ku dhiirigeliso in uusan marnaba dayicin caruurtiisa hore iyo inuu la socdo xaaladda xaaskiisa hore, maadaama ay caruur u hayso. Intaa haddii aad ku dhiirigeliso, adiguna waad guuleysanaysaa. Waryaan idinku daalin, muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Burhaan ayaa idiin soo saaray dhanka editinka iyo farsamadana Sharma ayuu ahaa. Dibintaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasame iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.